Waxaa deegaanka Hareeda, waqooyiga degmada Ceerigaabo, markii labaad munaasabad ballaadhan oo heer sare loo soo agaasimay loogu qabtay siddeed arday oo xafiday Qur-aanka Kariimka ah. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay qaar ka mida culimmada degmada Ceerigaabo, macalimiin, mas-uuliyiinta shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel, ganacsato iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Waxaana ugu horrayntii halkaasi ka hadlay macalinka waxbara ardayda deegaankani Hareede, Jaamaca Bokar Maxamed, oo ka warbixiyey baahiyaha waxbarasho ee deegaankani.
Waxaanu ku aasaasnay arday kooban oo ilaa 10 arday. Iminka waxay maraysaa arday 60ah. Saddex waxay horey uga qalin jebisay oo saddex wiil bay ahaayeen, iminkana siddeed baa ka qalin jebiyey. Marka waxa weeyaan ardaydu ma laha meel ay wax ku dhigato. Oo geedkaas berdaha hoostiisa ee masaajidka ku hor yaalla ayaan wax ugu dhignaa. Madrasad yar baa jirta oo Khatra Baraafe waxa weeyaan noo cag dhigtay, iyadoo boodh marka ay ahayd beri dhaweyto ay cagta noo dhigtay. Iyo hadday tahay waxa weeyaan qof ganacsatada, iyo hadday tahay aqoon-yahanka, iyo haddii ay tahay waxa weeyaan qurba joogta, cid kastaba ha ahaatee inay maxad waxa weeyaan iyo mu'asasad qaali oo halkan aan naga dumin oo diintu ay ka shaqayso inay nagala howlgalaan oo noo dhisaan oo nagala qabtaan oo hawshaa waxa weeyaan wixii kaleba u howlanahay, laakiin xagga dhaqaaluhu xoogay kolley waxa weeyaan inay nagala caawiyaan.
Ardaydan sharafta halkan fadhida maanta ee qalin jebinaysa, ee qalin jebisay, qaarna ku soo daba jiraan, ayaannu waalidiintoodii halkanu kula hadlaynaa. Ardaydiinna waa kuwaa idiin aflaxay. Marka waxaan leeyahay reer Hareedeed, insha Allahu tacaala, maanta goobtaannu ka hadlayno, macallinku laba kelmadood buu ku daray hadalkiisii. Waxaa weeye madarisadaan jirin, ardaydii oo badanaysa. Dadka reer degaanka reer Hareedeed waxaan leeyahay, guryihiina waa dhisateen oo intaasoo guri baa ka dhisan oo jiingada ka dhisan oo daara ka dhisan. Madarisadan dhistaa baa le anigu cid kaleba u qayshanina isugu taga. Maanta waa dhisan karaysaan. Manfaca iyo waxtarka iyo bishaarada waa diintaa weeye.
Aad waxaynu ugu ducaynaynaa, u ammaanaynaa marka koowaad waxa weeye runtii macallinka soo saaray ardayda tan oo u adkaystay oo u sabray. Macallinkaasaynu runtii waxa weeye mar walba aynu u ducaynaynaa. Ilaahay maaragtay magaraysa maxayada inuu ku sugo oo waxa weeye maaragtay magaraysa maxayada ardayda iyo cilmiga uu barayaana Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Waalidiinta oo runtii iyaguna ardaydu ay ka timaado, aad baynu iyagana ugu ducaynaynaa. Qolada debadaha joogta waxaynu iyagana fariin u diraynaa oo leenahay waxa weye dee madrasada runtii iyadana laga soo qayb qaato. Waa meel Qur-aan lagu baranayo, wax la geliyo ama maaragtay magaraysa maxay runtii wax lagu baxsado. Waxa ugu muhiimsan waa Qur-aanka Kariimka.
Ninkan maanta adduunyada dusheeda taagan ee aan Qur-aanka aqooni, Nebi Maxamed wuxuu ku masaalay guri kharaabada oo xashiisha. Waxaan la hadlayaa dadka meeshan u dhashay, qurba joogta ee maanta Yurub jooga, ee maanta anaaniyadda iyo reernimada lacagta gelinaya. Waxaan leeyahay, war labadaa maxad yaan cidna loo baryin. Idinkuna makhluuqa iyo bini'aadanka intaa ka jeesataan, idinkaa isku filane. Hashiinna iyo adhigiinna iyo taad cunto waxa ka qiimo badan ta aad masaajidka gashato. Waa sadaqatu jaariyaan weligaa kaa dhammaanay, haddaad qabriga ku jirtaana kaa dhammaanay.
Waxaan halka kan ka hambalyaynaynaa ardaydan Qur-aanka dhammaysay kalaamka Ilaahigay. Ayaannu halkaa u nimi inaannu farxadda kala qayb gallo. Waxaan leenahay Ilaahay ku guuleeyo carruurtaas Qur-aankaas. Waxaan leenahay waxa in laysku tashado oo madrasadda dhismaheeda loo kaco oo aanu kala qayb qaadanno wixii magaalo ku xidhan ayaan aad idin faraynaa. Deegaanka khayr iyo baraka Alla idin siiyo. Diinta Ilaahay wixii la gashadaa ayaa haddii la badgeyay darhamka yaraad sabaqa darhamin alfa darhamin baa nebigu yidhi. Hal darham oo aad ku sadaqaysatid madrasadda koryeelkeeda ayaa 1000 darham ka dheeraynaysa.
Xafladdan quruxda badan runtii oo barakaysan, Ilaahay barakaadkiisina waa kuwa aynu ku soo bilowday roobkii raxmaddii inoo yimi. Ilaahay subxana wa tacaala ha barakeeyo ubadkan, kuwa adduunka iyo aakhiraba ina anfaca Ilaahay ha ka dhigo. Anigu wax badan idin odhan maayo, keliya taladii laydin sheegay inaad u diyaargarowdaan inaad meesha dhisataan baan xoojinayaa. Sababta waxay tahay dee dhagaxiina waad helaysaan, dhoobadii waad helaysaan, jingadii qori ba idinka dhimanay magaalada markaa noogu kaalay oo jingadii qorigana waa bixinaynaa insha Allahu tacaala. Idinkuna dhagaxii iyo dhoobadii isku diyaarsada, waa isku filaanaysaan insha Allah. Marka Ilahay khayr badan baan idinka rajaynaynaa. Ilaahay subxana wa tacaala ha idin barakeeyo ubadka iyo degaanka iyo maxaan ku idhaahdaa irsiqa uu idin siiyeyba Ilahay idin barakeeyo.
Waxaan leeyahay wadaadka ku soo tabcay ardayda ubaxa ah ee muuqata ee iminka qalin jebisay, Allaha anfaco, kuwii Ilaahay ku anfaco Allaha ka yeelo. Tan labaad, waxaan xoojinayaa arrinkii ahaa in meesha loo dhiso madarasada macallinku sheegay. Taa insha Allahu haddaanu nahay degaankii waxaanu ballan qaadaynaa in aanu gacan saarro oo bilowno.
Macallin Jaamac oo soo gaadhsiiyey halkaa ardayda Oo juhdi badan geliyey, wakhti badan geliyey, aad iyo aad ugu rafaaday. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kugu daro, oo aanaan siinayn wax ku filan, oo halkaa aanaan ku siinayn nafaqa ku filan isaga iyo dadkiisa toona. Waxaan leeyahay Macallin Jaamac, Ilaahay ha kaas jasaay mariyo.
Macallinka ku dadaalay ardayda ee sida tumuracaadka wax ugu dhiga, dar Ilaahay ugu dhiga, ayaan u mahadnaqayaa.
Waar 70 jirka iyo ka 5 jirka ah qur-aanku waa ku wada waajibay. Neefka u horreeya anigaa bixinaya haddii Alla yadhi.
Gabadh dhiirigelin doorkii hore ka soo geysatay xafladdii hore oo la yidhahdo Afraax Aadan, qoftaasoo xagga diinta aad u soo taakulaysay. Waanu haddaanu deegaanka Hareednahay, qoftaana waanu u mahadnaqaynaa. Darasadda halka maanta lagaga dhawaaqay aanu rajaynayno inay maxad noqoto. Waxaanu leenahay wax islaamaba diinta wax ku soo gashada, maxadka halka laga aas-aasayana nagala qayb qaata.
Waxa weeye waa guul, deegaankana waa u tahay, dadka waalidiintana waa u tahay, ubadkana waa u tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa sheekhan Sheekh Cabdirasaaq, guddoomiyaha shirkadda Somtel, oo isna halkan ballanqaad fiican inooga sameeyey oo inoo ballanqaaday wixii jiingaday iyo wixii gelayey inuu inagala qayb qaato. Ka deegaan ahaana waxaan la doonayaa idina inaynu barbilow fiican bilowno si dadka kalena ay noogu soo dhiiradaan. Marka waxaan leenahay meesha wax kaloo hadaloo yaallaa ma jiraan, waa in la maamuuso oo la sharfo ardayda.
Insha Allah, anigoo Roodo Cumar Nuurana waxaan ku ballan qaadaya insha Allah $500 haddii Ilaahay naftay daayo ayaan ku ballan qaadayaa. Qurba joogtan waxaan leeyahay sidaa dee igu dayda, anigu dalkan jooga laakiin idinku qurbaha joogtaan. Halkana macalinkan ka guddoonsinaya hadiyad yar.
Iyadoo si toosa loo dhagax dhigay dhisme ardayda wax lagu baro oo uu yeelan doono deegaankani, deegaanka Hareed. Warsamekaafi Cabdirashiid Aadan, Goobjoog TV.